Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa gaadiid kala wareegtay Baanka Adduunka, sida warbixintan oo inoogu eegaya wariyahayaga Khadar Kaafi.
Baanka Adduunka ayaa Somaliland ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay inuu fudaydiyo mashruuca lagu magacdaray dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Kulan magaalada Hargeysa ka qabsoomay oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo shaqadii arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo saraakiil ka socday Baanka Adduunka. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay, ayaa Baanka Adduunka uga mahad celiyey gaadiidkanay ku wareejiyeen, isagoo sheegay in kahaaya dowlad ahaan ay baahi weyn u qabeen gaadiidkan.
Iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheena o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland. Inaynu silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheena. Waxaa la idhaha war la heliyaaba tale la hel. Markaynu xaaladda iyo xogtooda soo helno, aynu xalkooga wax ka mida ka qabanno, baa waxaynu u gudbi doonaa in iyaguna markaa lagu dabagalay adeeg wanaagsan oo tayeysan inay ummadda siiyaan. Sida aada la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaynu ku wadnay, wasiiro, xoog adag, iyadoo ku jira sanado, sanad doorashooyin iyo xaalado adag dalka kolleyba ay ka jiraan.
Staralagasoo ka socday Baanka Adduunka ayaa sheegay inay Somaliland ka caawin doonaan dib u habeynta tayada shaqaalaha dowladda. Dhankooda, wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo shaqadii arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabadan iyada.
Siduu wasiirka qorsheyntu sheegay, mashruucan wuxuu bilaabmay 3dii Oktoobar 2016-kii, wuxuu dhammaan doonaa 3da Oktoobar 2021 ayuu dhammaan doonaa. Fulintiisii baynu muxuu ahaa hadda bilow inagu ah. Bilowgaas waxa weeye in mashruucu sidiisaba waxaa la yidhi muxuu ahaa tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Runtii farxad bay noo tahay, aada iyo aadna waa soo dhaweynaynaa. Mashaariicda waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saambuse iyo waxyaaba yarar ee sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay-adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.